Aada iyo aada si kaliya laaba ugu mahadnaqaya, u bogaadinaya, uga soo dhaweynaya labadan kooxood ama labadan guruub ee qaarra xilka wareejinayaan, qaarra xilka la wareegayaan. Inta xafladda soo qabanqaabisay, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, heer kasta iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqan. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan xuso munaasibadan quruxda badan leh ee aadka u qiimaha badan leh inay tahay hay-ad dastuuriya, marka labaadna tahay hay-ad cadaaladeed oo uu ka mid yahay guddoomiyaheedu guddiga cadaaladda. Marna waxaa laga doonayaa cadaaladda uu ka samaynayo hay-addiisa, marna waxaa laga doonayaa cadaaladda guud ee uu qeybta ka yahay. Labadaba waa laga doonaya. Waxaa muuqataa isbeddelkan oo aan cusbayn ee jiri jiray inay kala beddelaan nolosha ka mid tahay. Allahuma naxariistay Xaaji Aadan Qalo oo ahaa abwaankii weynaa ee filosoofka ahaa, wuxuu leeyahay: "Seven tegey, mid weli soo socda iyo saaka waxaa jooga, saddexdaa waqti xaal adduun lagu sargooda." Saddexdan xaaladood bay noloshu ku sugan tahay buu leeyahay. Waana sida uu Qur-aanku marag furayo ee Qur-aanka ay culimmadu ku sheegeen inuu sido u yahay xadiidu maa qablakum wa xukmu maa baynakum wa khabaru maa bacdakum. Qur-aanku saddexdan buu ka warramaa: xadiidu maa qablakum, wixii idinka horreeyey inuu idinka xadiido, ka warramo, ka sheekeeyo; xukmu maa baynakum, xukunka dhexdiina inuu idiin sheego waktiga la joogo; iyo khabaru maa bacdakum, aakhiro iyo nolosha dambeeto waxaa iman doona inuu ka warramo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa laydinka wareejin doonaa sidan oo kale. Fursad baa lagu siiyey aada bulshada ugu adeegto. Fursaddaa waa sidaad ka yeesho ayay ku xidhan tahay aakhiradaada, taariikhdaada iyo dhexalkaaga ummadda uga tegeysa. Marka anigu waxaan leeyahay Allah idinku asturo, waxaan leeyahay Allah idinku asturo. Qolada imanaysa iyo qolada joogtana midkooda iminka ammaan hubin maayo. Qoladana shaqaa laga sugaya, qoladana shaqaa laga sugaya. Waxa uun labaduba ay dhallinyaro u yihiin, waxay labaduba dhallinyaro u yihiin. Qolada wareejisayna xilkii ugu dambeeyeyna, qolada lagu wareejiyeyna waabay bilaabeen. Waxaan leeyahay uun wixii aad qabateen iyo xaaladdaa soo marteen iyo waxaad qabateen iyo kuwiina yimi waxaa qaban doontaan, kuwiina yimi waxaa qaban doontaan. Kuwiina yimi waxaa qaban doontaan iyo kuwii hore waxay qabteen. Waxaan leeyahay uun dhammaantiin bulshada idin jaajgarayn doonta, idinkuna weli fursad baa haysataan ay isku jaajgaraysaan oo isku egtaan. Ee ha u rixinina ka idin ammaanaya, hana u nuglaanina ka idin dhaliilaya. Gaar ahaan Khaalid, gaar ahaan Khaalid, waxaan leeyahay guddoomiyaha wareejinaya, haddii qoladeen mucaaradku ay ilcas mucaaradka ahayd baan u jeedaa, weli mucaarad ma nihiin, qoladeen mucaaradka ahayd hadday ilcas kugu eegi jireen ama kugu eegaan iminka, waa uun iska cusaybkee, dulqaad bay leedahay, isaga dulqaad. Adigana Cabdicasiis waxaan leeyahay maantaad banyaal u tahay oo lagu sugaya. Inteena soo xisbiga ah ee iminka soo gashay, haddaad u nuglaato, qaar badan baa ku odhan doona Waddani baa shaqada layga geeriye, iska hubi. Qaar badan baa odhan doona waa markeennii iyo shaqada inugu gur.
Xaquma lahay qof walbo muwaadin xuquuq siman buu leeyahay. Shaqaalaha dowladduna waxay leeyihiin xuquuq ilaashan oo aad adigu mas'uul ka tahay oo lagaa doonaya inaad ilaaliso. Xataa haddii la siyaasadeeyey oo ay mas'uuliyiintii siyaasadeeyeen, ma aha adigu inaad ku xadgudubto. Ee waxaan leeyahay waa in fursad la siiyo oo lagula xisaabtamo wixii dambe. Waxaan si guud labada kooxoodba leeyahay, ninka caanka ah ee buugta badan qoray Maraykanka ah, Noam Chomsky la yidhaahdo, ayaa maqaalo uu leeyahay "Among the hardest test that anyone can undertake, important is to look in the mirror." Shayga ugu adag iyo yani ugu adag iyo shayga ugu muhiimsan waxay yihiin to look in the mirror. Waa inaad muraayadda isku eegto, xaggaad joogtaa, mas'uuliyaddii aad qabatay xisaabteeda, halkaad joogto iyo kaalintaad marayso, maxaad gabtay iyo maxaad ka gaabisay oo aanay kugu weynaan waxaad qabatay. Waa wax lagaala xisaabtami doono, bulshaduna kaala xisaabtamayso, aakhirana lagaala xisaabtamayo. Marka waxaan leeyahay mid walowba fursad waxaad u haysataa to look in the mirror, inaad muraayadda isku egto oo tidhaahdo, "Am I right? War miyaan saxana mise waan khaldana?" Inaad isku egto ayaa la doonaya. Cadaaladda oo laga hadlay oo ay si wacan uga hadleen raggii iga horreeyey oo laga doonayo hay'addan, waxaa laydinka doonaya cadaaladda inaad ka shaqaynaya cadaalad u samaysaan sidaan sheegayo, ka shaqada qoraysaanna cadaalad u samaysaan. Oo weliba waxaa laga yaabaa inaad shaqada cadaaladda u samaynaysaan ee kuwa la qorayo, waxaa marar badan dhacda in cadaaladda la eego tartanka sidii uu sheegayay Mubaaraga iyo procedureka, laakiinse waxaa ka mid ah placeka ay ku tartamayaan iyo duruufta ay ku tartamayaan labaduba, goobtay ku tartamayaan. Haddaad ninka Ceerigaabo jooga tiraahdo Hargeysa kaara oo aan weliba haysan oo waqtiga u saamaxayn, dee fursad baad siin, cadaaladda maaha. Ka Ceerigaabo jooga iyo ka Saylac jooga dee waa inay helaan fursad ay ku tartamaan. Waa inaad ugu qabato goobtooda tartanka, waa inay helaan chance oo aad chance siisaa. Ka curyaanka ah iyo ka dhagaala ama inta baahida gaarkaa qabta, haddaad ku dhex tuurto soo dejiso, dee fursad baad siin. Marka fursaddu ma aha keliya procedureka. Waxaana la qabaa ra'yiga ah procedureka iminka cadaalad darradu ku timaada oo lagu sameeya oo u baahan in la soco oo la ilaaliyo, la korjoogteeyo. Marka waxaan leeyahay cadaaladaasaa laydinka doonaya. Cadaaladduna waa shayga ugu qiimaha badnaa ee uu tilmaamay Nabiyullaahi Maxamed. Qofka cadaaliga ah martabadda uu leeyahay inuu ka qofka cadaaladda sameeya, gaar ahaan qofka dad maamulay ee cadaaladda sameeya, toddobada hadhsada carshiga Ilaahay maalinta aan harkaa mooyaa kala jirin, yacni inuu yahay meelaha ugu maqaamka sarreeya marka laga hadlayo. Marka waxaan leeyahay cadaaladaasaa laydinka doonaya. Fursad baa lagu siiyey dad sida wacan u raacdo, aada aakhiraya adduunyada fursad ku ah oo ah fursadaad ku adeegto oo wax ku saxdo oo ku toosiso oo cadaalad ku samayso oo ummadaada aada dhaxal wanaagsan uga tagto. Aada iyo aad tihiin. Shaqada culayskaale baa laydinka sugayaa, waa xil culus. Allah idinku asturo. Aada iyo aad uga mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.